Tababarkan oo socday muddo 5 maalin ah waxa uu ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa fahamka howlaha adag ee horyaala bangiyada, gaar ahaan kuwa dalka ay ka howlgala ee wada shaqaynta la leh hay'adda Gargaara Finance Company. Gabagabada tababarkan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday Bangiga Dalka, Bangiga Adduunka, marti kale oo lagu casuumay oo uu ka mid ahaa hanti dhowrihii hore ee qaranka, Doctor Maxamed Cali Afgooye. Qaar ka mid ah wakiiladii ka socday bangiyada dalka ayaa iyana weydiinay waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkan intii uu socday.
Shantii beri waxaan ka faa'iidnay runtii waxyaabo badan oo la xiriira shaqooyinkana aan ka faa'iidnay. Waxaan rajeynaya wixii aan barannay inaan maaragtay xafiisadeeni iyo maaragtay dadkii aan ka nimid aan ku kordhi doono, waxaan uga bedeli doono xafiisadeena. Runtii waa training loo baahnay, muddo dheerna aan sugaynay. Waa markii saddexaad oo hadda, maaha markii koowaad, maaha markii saddexaad oo qaybgalayna. Waa Gargaara iyo macallimiinta waxaan uga mahad celinaynaa energy-ga iyo waqtiga ay geliyeen inay
Tababarka maanta inoogu ekaa muddo 5 maalin ah waxaa inoo qabanayeen Gargaara team. Waxaa ka faa'iidnay waxyaabo fara badan oo ku saabsan bangiyada, maadaama aan nahnay bankers. Waxaan aada ugu mahad celinayaa tababarka inoo qabteen. Waxaan bogaadinayaa inay soo badiyaan tababarka noocaan oo kale ah si ay ugu faa'iidaystaan dadka baahiyaheen oo kaleeta qabo.
Tababarka wax badan aan ka faa'iidaysanay, oo ciwaanka tababarka oo ahaa habka loo maalgeliyo yacni ganacsiyada dhexe iyo kuwa yararka, SME. Tababarkaas oo ay bixinayeen tababarayaal heer caalami ah oo yacni khibrad fiican u leh, maaragtay, khibradda fiican u leh dhinaca bangiyada, oo muddo iyo 30 sano, 40 sano kasoo shaqeynayay.
Madaxa hay'adda Gargaara, Doctor Suleymaan Cabdi Ducaale, oo soo xiray tababarkan ayaa ka hadlay muhiimadda uu lahaa iyo sidoo kale waxa laga faa'iiday intii uu socday tababarkan.
In aanu soo xidhnay tababar soconaya 5 maalmood oo ay ka soo qayb galeen toddoba banki iyo hal microfinance shaqaale ka socda oo xirfadooda kor loogu qaadayay. Shantaa maalmood waxaa la baray dadka ilaa 50-eeyo qofa oo ka soo qayb galay xirfadaha kala duwan ee bankigu u baahan yahay, ama ha noqoto sidii ay deymanka u qiimeyn lahaayeen ama ay u maamuli lahaayeen, ama ha noqoto siday khataraha isaga ilaalin lahaayeen, ama ha noqoto sida maaragtay ay uga ilaalin lahaayeen waxyaabaha khaladaadka ah ee bankiyada la dhex mariyo. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay inuu tababarka kan maalgeliyey World Banka, sanduuqa adduunka ee World Banka. Waxaa iyaguna macallimiin noo soo diray oo halka kan ka qayb galay Kenya Institute of Bankers, oo horena laba jooroo horeeto trainingka kan wax ka bixiyey, oo macallimiin aad u qiimo leh oo si fiican wax u sharxay noo keenay. Annaguna wixii aanu ku dari karaynay haddaanu nahay mas'uuliyiintii Gargaara aanu ka geysanay wixii maaragtay aanu dadka u sheegi karaynay.
Tababarkan oo socday muddo 5 cisho ah ayaa lagu qaatay cashiro kala duwan, iyagoo tababarkan ay qaadanayeen wakiilo ka socday qaar ka mid ah shirkadaha ka howlgala dalka, gaar ahaan Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxaa la guddoonsiiyey wakiiladaasi shahaado sharaf muujinaysa tababarka ay qaateen. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.